Qamar Suugaani saddexdii habeennimo yaa dilay xalay? Aan kaa dabageeyo. Horta Qamar Suugaani oo keliya ma joogo Diridhabe. Fanaaniin badan oo Xidigaha Geeska ayaa Diridhabe jooga. Asmaloof, Khadra Silimo, Beerof, Furinle, Cabdiyare, kulligood waxay joogaan Diridhabe. Okay, yay islaayeen haddaba ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani? Qamar Suugaani wuxuu joogaa guri gabadh la yidhaahdo Sacdiye Kuskus oo habeen saddexaad la geeyey. Kasoo tag, waxaa u yimid fanaanka la yidhaahdo Aarshe, Axmed Aarshe. Wuxuu yidhi: "Qamarow, ina bixi, meelahaasaan isaga baashaal tegaynaa." Waa la israacay Qamar iyo Aarshe, meelo baashaal baa la tegay. Haddii la tegay, ninkii Qamar ahaa iyo Aarshe ahaa banaanka loo soo baxay. Dagaal buu Qamar sameeyey. Yuu la dagaalamayaa? Dadkii shaaraca iska marayey bubuuq ku sameeyey. Diridhabana waxaa la yidhi qofkii shaaraca dadka shacabka gacan u qaadqaadaahi waa xarig. Kadibna Aarshe wuxuu damcay inuu ka celiyo, isagiibay islaayeen. Waxaa la yidhi bog iyo xabad baa la isku tumay. Ninkii Aarshe ahaa, ninkii Qamar ahaa xabadu ma reebin baa la yidhi. Il ha dhihin, lug ha dhihin, ruug ha dhihin, meel walba waxaa la yidhi markuu kacoba uu ku fadhiisiiyaa bahal feer iyo haraanti ah. Adigu labadoodii waxaa la yidhi bog iyo xabad ba iska tumeen. Ninkii Qamar ahaa Snapchatku soo dhigay. Iyadoo sheekadii sidaa ay tahay ayuu haddana Snapchatka wuxuu soo qoray: "Qamar, ninka la yidhahdo Aarshow, ishaa iga tuurtay kaaga hari maayo." Horta sidii la isku dilay, yacni Qamar siduu usoo bandhigay kor bay saarantay, Snapchatkaygaan soo dhigay. Warbixintaasaan kusoo helay. Wax badan baa laigu yiri oo la ii sheegay oo aan rabin halka inaan ka sheego, laakiin waxaa la yidhi labadooda israacay, laba saasaana la isku dilay. Dagaalku ma ahan dagaal dad kale dhexdooda ahi ay islaayeen.
Waxaa ilaa hadeertaan isweydiinayaa, Qamar Suugaani yaa dilay? Maxaa loo dilay? Midda kalese, deegaanka ee hadeertaan ninkaani uu ku sugnaa deegaan ma yahay maanta lagu waxyeeleyn karo? Waa su-aalaha aan doonayo bal dadka inaan maskaxdooda ka dhaqo ee weliba sida yani waxaa weye loo tuhmaayey Qamar Suugaani dadyow ayaa dusha laga saaray. Xitaa qabiil baan arkayay in arrinta loo bedelay ee dusha laga saaray. Gabadhan horto Zaynab oo macnaha ah dadyowga Soomaalida ay ka barteen in yani waxaa weeye updateyada ku saabsan arrimaha bulshada inay in badan soo gudbiso aan kaga baranay, ayaa kolley xog ogaal inay yani waxaa weye soo ogaatay arrintan ayaan hadeertaan hadalkeeda ka tixraacayna iyo inta annaga hadeertaan updateka ah aan ka ognahay Qamar Suugaani cidda dishay iyo sababaha loo dilay ayaan rabaa horta inaan isla dul istaagno. Horta waxaan rabaa inaan dib idin yar celiyo, aan idin xasuusiyo. Qamar Suugaani muuqaal baan kasoo gudbiyey maalintii uu ku sugnaa Diridhabe, ismaamulka Diridhabe markuu ku sugnaa. Waxaan soo gudbiyey muuqaal oo aan ku yidhi Qamar Suugaani wuxuu ku sugan yahay Diridhabe. Waxaa la sheegay Diridhabe in macnaha ay iskula sugan yihiin abwaaniin, fanaaniin iyo weliba dadyow fara badan oo reer Hargeysa ah. Xidigihii weliba reer Hargeyso ayaa ku sugnaayeen meesha. Xitaa waxaan arkaynay abwaan yani waxaa weeye Laabsaalax ayaa meesha joogay waan arkaynay, oo isaga laftarkiisa yani waxaa weye halkaasi dadka damaashaadka u tagay ee jawiga inay iskaaga qaataan, maadaama magaalada dalxiis ay tahay oo weliba ay tahay meel yani waxaa weye maanta dhul buuraley ah ay iskaaga tagaan fanaaniinta reer Hargeyso iyo kuwa dowlad deegaanka intay iska yimaadaan ee halkaas iskaaga damaashaadaan ognahay. Halkaas waxay isla joogeen fanaaniintaas iyo abwaaniintaas oo weliba ay waqti ku wada qaadanayeen. Sida hadeertaan ay Zaynab sheegtay ayuu hadalka horta dhan uu kusoo agmeereysanaya. Qof wal markaa weydiiso ayaa waxaa la sheegayaa in yacni Qamar Suugaani arrinta ku dhacday ay tahay arrin aanan shirqool ahayn, arrin aysan dadyow kale u geysanin, arrin aanan yani aana qabiil waxyaala aan ahayn, arrin aan ahayn sida dadka qaar ay ka dhigayaan ee ay tahay in isaga iyo waxaa weeye fanaanka Axmed Aarshe lagu magacaabo inay intay isgafeen, kadibna Axmed Aarsho intuu u dulqaadan waayey cadaadiska ninkaani markaasi xitaa gacanqaadka gaaray oo ninkaan ay isgaarsiiyeen, kadibna isagana uu ka takhalusay, isagoo weliba Qamar sida la sheegay markaasi waqtigaas inuu ka dhacsanaa, uu cabsanaa, oo weliba uu ahaa qof u baahnaa garab ah in ninkaani jawi uu ku nasto in la siiyo, maadaama markaasi sida la sheegay dhalooyin badan oo yani waxaa weye baalaha khamriga ah inuu markaas intuu ka tuuray uu waqtigaasi yani sarqaan u ahaa uuna ka dhacsanaa. Waxaa la sheegay marka jugaha gaaray ninkan inaysan Axmed Aarsho keliya uusan ahayn, waxaan lugaha dhiigga ka socday iyo lowgu ka murxay waxyaalahaas cidda gaarsiisay ayaa la isweydiinayaa. Midda kale, waxaa la isweydiinayaa xabsiga yaa u taxaaba ninkan. Waaba la gartay, waxaa la gartay dagaalka ninkan inayna isdagaaleene. Ninkay isdagaaleen isaga lama xirin, isaga yaa xiray? Horta ninkan sida la sheegay Qamar Suugaani wuxuu deganaa hotel lagu magacaabo Triangle ee weliba magaalada Yani waxaa weye Diridhabe hoteelada ugu waaweyn ugu qaalisan ku yaallo ayuu inuu deganaa la sheegay. Hoteelkuu deganaa waxaa la sheegay in muddo inuu deganaa. Hoteelada waa naqaanaa male kolley, hoteelada five starka ee la dego ee weliba haddana lacagaha yani according to paymentgiisa lacagaha loo bixiyo waa naqaanaa kolley. Kuwiina qaar ee hotel hore u degin, waxaan doonaya inaan waxyar idinka fahansiiyo. Hotel markaad degto oo weliba uusan ahayn hotel aan in muddo ah waxaa weye lacaga aad sii horumarinayso, sii degeyso oo bil inaad degaanayso kale aad sii sheegayso ma ahane. Hotel waxaa hotelka sida yani waxaa weye temporary aad u joogeyso, waa in habeen walbo iyo saacad walbood joogto hotelkaas ay ku xisaabtanaataa lacagihiisana in yani waxaa weye aad u bixisaa time to time, inaad u bixisa lacagaha la ogolyahay. Waxaa la sheegay marka Qamar Suugaani in lacago uu ku deganaa hotelka loo qabsaday, kadibna ay dhacday niman Axmaaraha inay iska lahaayeen, Oromaa in la sheegay inay iska lahaayeen hotelka. Hotelka nimanka iska lahaayeen ayay isqabsadeen, way ismaageen, kadibna iyagaa xirtay sida la sheegay. Laakiin Axma Aarsho dagaalka ay isku geysteen iyo labay kala ahaayeen iyo ninkaani xarigga la xiray ee weliba islamarkaa ayada ah in xitaa sharciyadiis in la baaro dib, yani waxaa weye investigation loogu sameeyo shaksiga dhabta isaga u yahay iyo meeshuu ka yimid iyo halkan wuxuu ka qabanaya, xitaa in baaritaan dheer lagu sii sameeyo. Waxa keenaa waxay ahayd ninkan inuu ahaaba nin jawiga dadka magaalada joogo jawi ka degan uu ku jiray, waayo magaalada ninka wuxuu u imaadaybu inuu kasoo dheeraaday Soomaalida o dhan, kasoo dhexbaxay Diridha. Waan ognahay Soomaalida sida yani waxaa weeye Addis Ababa looga soo zuuliyey ayaa macnaha la doonaya in Diri Dhaban hadeertaan looga zuuliye, waayo waxaan ognahay xitaa ismaamulkaas inuusan ahayn ismaamul hadeertaan Soomaali xitaa loo ogol yahay inay ka arrimiso. Waxaan ogeyn Aadan Alaal nin lagu magacaabo oo siyaasi ah ayaa yani waxaa weye arkayseen xogihii waxaa weeye indhawaala kasoo baxayay ee waxaa weye muxuu ahaa ismaamulkaas ee weliba sheegayeen inay muxuu ahaa siyaasigaas dhalinyaro yar yar oo Oromo ah in intii loo soo diray asagoo gurigiisa joogo intii loogu yimaaday, weliba yani waxaa weye la garbada duubay, xabsi loo dhaadhiciyey nin dhan oo siyaasi ah ee weliba hadeertaan ee la dhihi karo xitaa xasaanad buu wataa, yaa intii la qabtaa xabsi la iska dhigtay oo weliba sida aarta lagu sameeyey. Marka ninka loo yaqaana Qamar Suugaani isaga loo aabayeeli maayo. Yani maanta haddii dadkaasi ay qolad ay ka tuumaan misena ay isdhahaan yani waxaa weye ninkan waxaad ku samayn kartaan ku sameeya, ay isdhahaan u gacan qaada isdhahaan, waxay doonaan ayay macnaha horta ku sameynayaan. Intaa markaa uga soo tagno, horta waxaa jirto arrinta ah in yacni Qamar Suugaani gebi ahaanba horta yani waxaa weye aysan ahayn arrinta in arrin aana qabiil aysan ahayn, inaysan ahayn arrin waxaa weye la magac baxday Ogaadeen baa dilay, yani waxaa weye ee Muuse Bixi xisbigiisaa dileen, waxyaalaha noocaas oo kale ah ee hawada la marinayay inaysan meesha waxyaalahaas oo dhan aysan oolin, oo keliya ay tahay arrin yani waxaa weye gaf ah oo weliba shirqool iyo yani waxaa weye arrintaas isku dhehneen ay ahayd arrin uun ku saabsaneed laba qof oo ismurantay, laba dhalinyaro yani waxaa weeye carab ilka isqoomaane, intay isqoomeen kadibna isku gacan qaadeen. Ninkaana xilli uu ku jiray jawi uusan yani xitaa waxaa weye qof uusan iska celin karin uu ku jiray, xilli xitaa haddii la daba tuuro uu godka macnaha madax la gelayo uu ahaa, kadibna jugaha ugu badan saas darteed ugu dhaceen. Arrinta ninkan xaajadiisa waxaa ku jiraan fanaaniintii iyo abwaaniinta meesha joogeen, hadeertaan waa la xalinaya, wax weynna maysan ahayn. Yani islaamka iyo qoraalada uu kusoo qorayo waa nin ka dhacsan kolley oo macnaha jawigiisa ilaa hadeertaan uusan saxsaneen. Waxyaalaha la wareejinaya ee laleeyahay arrin shirqool bay ahayd, waa arrin in badan lii madeegaya, waxyaalahaas soo qoraya hadeertaan waan arkaynay qoraallo tiro badan buu soo qorayay. Laakiin qoraalladaas waxaan leeyahay yaanan dhicin in yani waxaa weye qoraalladaas laga soo qaado in ninkan yani waxa weye hadalladiisa laga soo qaado in yani wuxuu sheegaya o dhan inay run yihiin. Haddii hadalkuu sheega run ay tahay, Qamar Suugaani hal su'aal hala weydiiyo, hal su'aal hala weydiiyo Qamar Suugaani. Qamarow, warkaa la leeyahay yani waxaa weeye aad soo qortay oo Rayaan Bajaaj baa shirqooshe leeyahay, xaguu ka yimaaday? Isagaa soo qoraan leeyahay Rayaan Bajaaja yani waxaa weye xitaa ku jirtuu leeyahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Kolley Rayaan waa islaan Nairobi joogto, maantana waxay ka shirqooshay ninkaasi maba jiraan. Mid kale, Dira Dhabe ay u joogo islaantaas, Dira Dhabe cidda u joogto maanta yani Rayaan Bajaaj amar ka qaadanayso waa ayo? Kolley calaa kulli xaal waxaan leeyahay arrintan arrin yani aan laga dhigin yani waxaa weye aana qabiil iyo waxyaala noocaas oo kale in loo kala qadqaado. Arrin ha loo arko inay tahay waxaa weeye shakhsiyaad yani ismaagay, isgafay, kadibna arrinta xaajadoodii dhexda looga jiro, oo weliba hadeertaan ninkii Qamar Suugaani ahaa in isaga lala tacaalayo. Xanuunihii gaarana yani cid walbo Soomaalida ka xumaatay. Waan ognahay jugihii gaaray inay ahaan jugo yani waxa weye xitaa heer yani ishiisii in yani ninkaas laga waxyeelayay, laakiin cid walba ay ka xumaatay. Laakiin wararka qaldan oo meelaha la marinayo ayaa macnaha ah kuwa aanan dadka yani waxaa weeye aysan ku habbooneen in hawada loo mariyo. Muuqaalkan kusoo ameeraya, muuqaalka waxaan leeyahay Soomaaliya wax buunbuunis waa laidinku ogyahay. Buunbuuniska aad yani tuhunka iyo dhanniga dadka aad kala duldhaceysaan Joojiyaan idin leeyahay. Muuqaalka intaan ku saameynaya midkaa midka xigta ku mudan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.